Marka ugu horeyso aan waxaan halkan usoo galay oo aan idiin sheegayaa anigoo Saciida Abukar Gacal ah. Saakay cajaladii aan soo duuba aniga Australia markay 5 saac iyo bar ii ahayd, waxaa ku jira qalad. Qaladka ku jirana waa laga habaryartay iyo odayaalo isla socdaana ay soo waceen. Qaladka marka meesha ku jira waxay tahay, Ilaahay unbaan qaldamine, Maxamed Gorgaarte iyo maxaan ku dhahaa, ii sheeg inaan dhahnay, ani ma dhihin, laakiin de maadaama aniga aan meesha leeyahay, mas-uulna ahay, waa inaan marka wixii qalad dhacay inaan aniga saxo mulki ahaanteyda. Maxamed Gorgaarte dad jiro waaye, waxa walaalaheen waaye. Waxaan caawa halkan usoo galay qaladkii maanta dhacay ee ahaa Maxamed Gorgaarte ma jiro iyo wixii la dhahay inaan ka raaligeliyo 1001 jeer, anigoo difaacaya habaryartay Diana. Habaryartay Diana iyo dad baa imaaday oo ii sheegay aniga qaladka meeshan, maadaama aan aniga horta sideydaba mulki ahaanteydaba aanan qabiilka kala garanaynin, taana qiil ma noqonaysa. Laakiin de Maxamed Gorgaarte walaalahay waxaan jeclahay 1001 jeer, madaxa korkiisa meel la salaaxa ma lehay dhahan Abgaalka, in layga raalli ahaado qaladkii maanta dhacay, layga raalli ahaado, ama aniga ha iga dhaco ama meeshayda qof kale ha ka rido. Muhiimadda waxa waaye anaa meesha iskale, anaana qaadanaya qaladka. Waa basharaan ahay, Ilaahay wuxuu bashar iga dhigay inaan qaldamo, qaladkaygina inaan saxo caawa diyaaran u ahay. Therefore, habaryartay Diyaano oo guddiga Gorgaarte soo kusoo tiir iyo tacabeeshay ee ilaa iyo hadda guddigii ku jirta, ragga meesha Hiraab iyo dadka kale Maxamed Gorgaarte matalaya, waxaan mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad iyo mar kunaad, 1001 jeer, madaxa korkiisa meel salaaxa ma leh. Wax allaale iyo wixii cuqdada ee maanta aniga intii cajaladeyda idinka soo gaartay ee aad ka maqasheen, waxaan dhabarka u dhiganayaa qaladka anaa qaadanaya, sababtoo ah lifeka anaa iska leh. Wixii meesha ka dhacana mas-uuliyaddeeda waa inaan anigii qaataa, maadaama aan qof weyn ahay. Therefore, walaalahay Maxamed Gorgaarte, waxaan idinka codsanayaa Ilaahay dartiis inay igu cafisaan. Adeeraday dadka Maxamed Gorgaarte ee walaalaheen ah, waxaan idinka codsanayaa inaa i cafisaan. Horta cafiska Ilaaha dadka cafiyo, laakiin de waxaan idin weydiisanayaa inaad saamaxdaan, forgiveness inaad ii samaysaan. Marka muhiimadda aan usoo gala caawa waa intaa. Waxaan mar walba isku dayaa oo aan intii karaankayga ah ee dadnimadayda ah inaanan qofna dulminin, sababtoo anaa neceb inaan dadka in la i dulmiyo. Anaa neceb, qof ma ihi dulqaad u leh in la dulmiyo. Therefore, anna diyaar uma ihi inaan dad dhani jira in, maxaan ku idhahdaa, lifekayga maanta gafka intaa la eg dhacay ay dadkiina cuqdad tabanayaan, diyaarna uma ihi. Maxamed Gorgaarte waxaan leeyahay 1001 jeer halay cafiyo qaladkii maanta lifeka ka dhacay. Anaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Habaryartay Diyaanaan raaligelinayaa, guddiga Gorgaartaan aan raaligelinayaa, dadka isku soo dhaweynayaan raaligelinayaa. Walaalahay Maxamed Gorgaarta adduunka meeshay kaga nool yihiinna waxaan leeyahay facacfu cani, hal iyo cafiyo, wasala Allahu wabaarik caleyh. Intaa waxaa sii dheer, marka dad badanoo waxaa jira oo Ilaahay dartiiba abuur, anigu dadka ma abuurin, do you understand? Qof kasto hadalka markuu qofka si u dhaho, waxaa jira dad sarifa bangiga Napoli ee lacagta lagu sarifayo kale, ma aragtay, iyo bangiyadan annaga Barclays iyo waxaan leenahay iyo National Bank iyo ANZ Bank iyo Commonwealth Bank, bangiyada aan leenahay, dad waxaa jira geeya hadallada ee sarifa.
Aniga Diyaan wij yani waa gabar walaashaya, waa gabar maaragtay halgamaysay. Xumaan uma qabo, ma necbani, laakiin qof kastoo maanta inuu nacaayo, inay maanta gabdhihii Gargaarta meel kasta naga caayaan, inay idhaahdaan abaal baan u samaynay. Xamdi, Ilaahay calaama kugu rid. Xamdiyey, Xamdi, Ilaahay calaama kugu rid.
Iyadaa noo soo jiiday waxaan 400 oo sano u dhacay, annagoo curadkiibaa nala soo eriyey. It's too late baan ku iri, walaalayaa, nala cayn caydna waata maanta muuna noola taago.
Wallahi billahi. You know what? I'm sorry. All I need to say right now it is I'm sorry. Walaalahay Maxamed Gorgaarta, adduunkan wareega ee universalka ah ama globe ah u taqaanaan, waxaan marnaba diyaar u ahayn, marnaba diyaar u ahayn, marnaba diyaar u ahayn nafar bani aadani caawa nool inuu cuqdad iga tawdo oo i dhaho ina Abukar Gacala igu gaftay. Diyaar uma ihi, shalay uma ahayn, maanta diyaar uma ihi. Intaa doontaana idinka igu gafi kartaan, intaa doontaana igu gafi kartaan, intaa doontaana igu gafi kartaan. Waxaan ka xumahay maanta qadabkii livekayga TV-ga ka dhacay. Ilaahay baan qaldamin, Ilaahay unbaa perfect ah. I'm human and I'm so sorry. Of course I didn't say anything bad to them, but still, whoever said it, it was my live TV. Wax allaale iyo wixii meeshaas ka dhaca anaa dhabarka u dhiganaya. Maadaama aan magaca Hiraab ku hadlayo, waxaan diyaar u ahay, saa horeyna idinkugu sheegay, mar labaadaa idinku celinaya, aadane Allihii abuurtaa ka eedbeeli waayo. Aniga ma qancin kari bashar Ilaahay abuuray, ma qancin kari Ilaahaygii abuuray baa ku caasiyan. Marka ummadda Nebi Maxamede heerkaa gaarto xumaato anu ma qancin karo. Waxaan aniga ogahay oo aan sharaftayda ogahay oo aan dadnimadayda ogahay, intaan bani aadan la dulmaayo oo aan u soo kacay, anaa is og, Ilaahay og. Ilaahay dartiisa, for the sake of Allahan u sameeyay. Aniga uma samaynin idinka in appraisal isiisaan, uma samaynin. Whatever I do as a human being, I'm one of the kindest human that Allah created, but I'm still bani aadan. I'm so sorry, walaalahay Maxamed Gargaarta, adduunka meesha ka joogtiin. Wax kale idinkama codsanayo. Qadabkii maanta dhacay, 1001 jeer facfu cani, facfu cani, facfu cani. That's all I'm saying. Ummadda Nebi Maxamed ee jecel ee u nool xasarada iyo dhibka iyo xumaanta iyo hadalkii la qaloocinayo, waxaan arkaa dad badan, dad badan baa i weydiiya qof kale qaladkiisa. Aduu horta marka ani intaadan i weydiinin, aduu markaad soo hadlayso horta ma fakartaan? Maskaxdiina Ilaahay muxuu idiin siiyey? What I keep telling you, it's not a saving check ma aha, check ma aha, saving ma aha, wax meel la dhiga maaha. Caqliga qofka markuu mature yahay, uu meel soo fariisto, uu wax soo qorayo, Soomaaligaadii aad u dhalataadan qori karin, baadan micno samayn karin. Adduun maanta ma aha. Ilma adeeryaalow, lafihiina wax u barta. Markaad wax u doodayso iyo markaad xaq u doodayso, xuquuqda kale ee aad ku doodayso, xaqaagii aad ka raadsanayso, ha ku xadgudbin, because what is not good for you cannot be good for me. Waxa adiga raalli ka ahayn ani ha igu samaynin. Waxaad naftaada u qaadan lahayn ha iisoo qorin, ha igu xadgudbina. Aniga qaladka maanta dhacay anaa qaadanaya. Why? Because this is my playpen. Meeshaan meeshaydii waa gurigaygii waa. Therefore waxaan rabaa wax walba ee aan qof bani aadana uu ku caafimaadayo oo aan raalli kaga dhigi karo, waxaan awoodaba ay tahay, maxaan ku dhahaa, walaalay waa qaldame, halii cafiyo, oo aan Ilaahay igu og yahay. Muhiimadda intaas waay. Walaalahay Maxamed Gargaarte, waxaan aad uga xumahay inaad waqti iska geliseen inaad aniga iisoo iga ashtakootaan iyo aad isoo dacweysaan. Haddan kuu sheegaya, haddan kuu sheegaya, dhagahaaga fur. 1001 jeer madaxa korkiisa Abgaal wuxuu dhahaa meel la salaaxa ma leh. Bashara ah, waa qaldamay. It doesn't matter qalafka qofku ka dhacay. Maxamed Gorgaarte, adduunka meesha ka joogtiin, facfu cani. Sala Allahu wabaarak caleyh. Nebigiina ku saliya. Waxaanaad juqajuqaynaysaan iyo waxaanaad raadinaysaan, don't push me, do not push me, because dulqaadka limit uu leeyahay, dulqaadka limit uu leeyahay, dulqaadka limit uu leeyahay. Markuu limit gaaro waa sheega. Aniga doraad waxaa dhahay, bilaa calaykum, isjiijiidashada iyo isqabqabsashada waxaa ka fiican communicationka. Communicationka is key of life.
We need to talk within each other, not talk at each other. We need to talk, inaan isla hadalno. Waxa u baahannahay inaan isla hadalno. Ma ahan qof qof yasaya iyo qof qof kor u fiirinaya, qof qof hoos u fiirinaya. Ma dhici karto. Bashar waxaan nahay Ilaahay karaameeyey ee aanan marnaba habbooneyn in qof bani aadan ah la caayo, la dhibaateeyo, la cuqdadeeyo. Anu raalli kami. Wallahi hadda idin hadla, xaadeeda waa jirracoonaysaa. Diyaar uma ii. Waa i gubaysaa dadnimadeyda, bani aadamnimadeyda, islaamnimadeyda, aqoonteyda intay la egtahay waa i dhibaysaa. Qof bani aadan ee maanta Ilaahay abuurtay inuu wax iga tabto waa i dhibaysaa, waa i dhibaysaa, waa i dhibaysaa. Ka hooyo waa i dhibaysaa. Hooyo ubad dhashaa ahay, ma rabo ilmahayga habaar uma rabo, aniga nafteyda ciqaab uma rabo aakhiro. Qof waxaan ahay intuu bani aadan isdhowri karo inaan isdhowro, laakiin waxa keliya aan nolosheyda u qaadaynina waxay tahay qof weyn ee caytamaya. Nafteyda qaadi mayso, kaama yeelayo. Nafteyda Ilaaha ammaano iiga dhigay. Wallahaadan i caayi karin, wallkayga iigu soo geli karin, i hunguriyeyn karin, i yasi karin, i bahdili karin. Kaama ogolaanayo. Qofkii ku fakaraya meesha inuu inta soo galo uma tagane, wallahi been kuma sheegayo, waana kuu jawaaba, waana ku blockaya. I don't care however many times aa magaca soo bedelatid. Hadda yaa ku bedelaya? Camalkaaga waa cambuur kuugu jira. Don't ever think aniga inaa inta ii timaado ganahaaga dhadheer isoo surato. Aniga meeshaan ma ahan, maxaa ku dhahay, sheeg, musqulaha aad gashaan oo aad nijaasada isaga soo dhaqdaan. Waa idin qiimeeya, waa idin ixtiraama. Mar kaliyo qadab iga dhacay, waxba yaan, maxaan ku rahdaaye, la bururin oo la busanbusoonin. Anu basharaan ahay. Sida adiga bashar u tahay oo aad iigu soo xadgudbayso baa aniga maanta qalad iga dhacay. Qaladka anaa dhabarka u dhiganaya. Walaalahay Maxamed Gorgaar, majo iyo madax meel ka sarrayso oo laydin qabto ma lahan. 1001 jeer iga raalli ahaada. However many times aa idin dhahayna, I mean it literally. Ilaaha cabsida igu leh, Ilaaha i abuurtay, Ilaahaygii raxmadda i geliyey, naxariista i geliyey, isaga horta 1001 jeer mahadda leh. Laakiin aniga, walaalahay Maxamed Gorgaarto, nin iyo naag, caruur iyo ciroole, adduunka meeshaa ka joogtid, facacfu cani, oo ay macnaheedu tahay Ilaahay dartii igu saamax. Qaladkii maanta dhaca anu ma garanin, qabiilna ma garanayo, mana aqaano. Taasoo ay tahay qiil ma aha. Walaalahay Maxamed Gorgaarte, 1001 jeer iga raalli ahaada, 1001 jeer iga raalli ahaada, 1001 jeer iga raalli ahaada. Madaxa korkiisa meel la salaaxa ma lahan. Sala Allahu wabaarak caleyh. Intaas hana kala gaarto. Intaasoo usoo galay inaa idin dhaho asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you each and everyone. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa waasan inuu idin bariisiiyo. Hadday waaga kuu baryo, Ilaahay inuu casir ku gaarsiiyo. Hadduu Ilaahay casir ku gaarsiiyo, Ilaahay inuu maqrib ku gaarsiiyo. Hadduu Ilaahay maqrib ku gaarsiiyo, Ilaahay cisho inuu ku gaarsiiyo, adoo aadan ka tegin Ilaahay baryadiisa. Islaamnimadaada waxa keliya muujinayo waa inaad tukatid. Haddaadan shalay tukanin, haddaadan hadaayay tukanin, walaalay macaane, walaalo macaano, dadka gaalada waxaana looga duwo waa salaada. Qof aan salaad tukanin hadalkiisa qabad mala, daahirna ma ahan, lama meherin karo. Qof aan salaad tukanin, islaanta Auntie Marjory oo inta iga jirto iyo Auntie Gwen ay isku mid yihiin. Waxaa lagu leeyahay biyaha qofka aan tukanin siinaysid shimbiraha inaad siisida kaaga fadli badan. I didn't say that. That's xadiid qawi ah. Marka Alla macakum, Ilaahay ha idinla jiro, anigana Ilaahay ha ii dembi dhaafo, idinkana 1001 jeer raalli ahaada. Yaan lay soo wallkayga intaad iigu soo gasho. Diinta lagu islaamo waataan ka baxaa. Nafar bani aadan ee mature eh meeshaa soo gala ima caayi karo, aniga kaama ogolaanayo. Haddaad kusoo kortay guri laysku cacaayo, aniga wallkaygan layguma caaynayo. Markaan inta usoo galo wanaagan usoo galay. Haddaanan ku anficaynin waxaan sheegayo oo aadan af Soomaaligayga koonfur ka yimid oo aadan garanaynin, ilmo adeerayaalo, yaanaan isxagxaganin, yaanaan iscaynin. Waa ceeb, waa fangor. Magaalada baraha Facebooka sababta loo soo galo caay ma aha. Qofkaa rabtida dhegaysanaysa, qofkaa rabtidna ma dhegaysanaysa. Weekendiga ha idin wacnaado. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Caydan iyo Mataga aad meelaha wareejinaysaan, please isku xishooda. Qarniga 21aada la maraya. You guys need to grow up. I don't like you, I don't know you. Anu dadka ma raadsado. Why can't you just, alxamdulilah ya rab, arxamni wa arxam waaliday ya rab. Ilaah waalidkayga u naxariiso. Ilma adeeryaalo, qofka aadan rabin horaa ka soco. Dhegtoo suuf, dhegtoo laami, maba ku kasaayba. Maxaa ii dhiba ani? Wixii rabtid soo qor. I don't know you, I don't care. Hebelow, hebelow, soo fiiri woolkiisa. War qofkaba aqoontiisa ma lihi. Woolkiisa markiin soo fiiriyo aniga maxaa indhahayga dembi iyo waxaa sii dheeri dhibaato len doonana ma ogmaan. Ani qofan ka seen fiiriskiisa maxaa sii iisoo sheega. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, adduunyada niman yaabina wuxuu yidhi yaabaa arkay. Adi qofaa kasayn aadkaa loo iska caaybo. Ilkurnimo ma dhihi kari, indha adeeg ma dhihi kari. War maba ku kasaayey, maxaa kugu cayaani? Beeraan leeya, maadan soo gelin. Iskoolaan leeya, islama joogno. Jid ma isla maroono, jiscin ma isla cunoono, weligay ma ku arkin. Qofkaana afkiisa hadal ka sheega xor waay. Ani ha igu soo ma tagin. War ani wixii ku dhahay bahdisku anficeen, dhabarkaaga isii aadino, manaxdada i aadi. Maxaa ku cadaaba? Intee jini jini usoo noqonaysin? Yaa rasuulallah, yaa xabiibullah. Midda kale, ma ilowdeen inuu qabrina sugaa? Yaa rabbi, yaa rasuulullahi. Qaa aqdaasaa haysiin each and every one. Maanta dhan waxaa idinkaga yaabay, wallahi bilahi, Deeqa Afro runteed waa. Yaa idinka dhiga malaa'ig? Yaa ani gabartan yaa iga qabta cawada? Please stop. Yeah. Wallahi billahi. I think it is what it is. It is what it is. Waxay tahay aryaada. Faatax fajaqa idin mara Ilaahay iyo diinta. Isku day. Isku dhib. Inaa Ilaahay ka xishootiin. Ilaahay nafta kuumuuna gelinin. Dhalinyaro kaagama dhigin. Maxaan ku idhahdaaye ishag inaa ummadda Nebi Maxamed u boodboodaan, farihiina nijaasada la aad ka caytantaan. Horta maxaa dareentaan markaad dadka caysaan? I just wanna know. I just like to know. Qof a ka saynina fataata qasay dabadeedna. Yep. Aryaa, aryaa, aniga Maxamed Gargaartow, 1001 jeer facaafu cani, salaan Allah idinku taalo. I love you. Cadowgiina u noolaada. Raalli 1001 jeer. Anigoo in Abukar Gacal Mooda Maxaad Maalin Xasan Gadiid Cali Abakaare, waxaan idin leeyahay madaxa korkiisa meel la salaaxa male. 1001 jeer Maxamed Gargaartiyo, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo barya, soo barya. Daymaysiin dabeecadiinna cay ka dhammaamaysiina waxaad yeelaysiin aabbaayay eebo maha aragtiin kuma taga. Tan guraysa aniga ma ah. Baloogaa ku suga ani markaa igu soo suuxdo, ma aragti, markaa igu soo walacdo labalaba ilaa meer markaas kusoo qabta, ma aragti, ani balooga iga go'an. Laakiin marka hore gambarkaaga aan kugu fadhiisiyaa. Nimaan aarsanin calool hooyadiis isku jiryaa. Afkayga badarka rii looma furin. Woolkayga inta iigu timaada aaba igu soo dhiiree, adoo qof weyn oo majuuro gar iiga fuur qabtid. Eebaa ogo meeshaan meesha laysku baadayo ma ah. Kaamana yeelaayi, ha igu soo suuxine, danahaaga gaarka qabso. Maha rabtid idhig. Weligiinba masawiradeeda kuwaasha aa idinkugu daraa weliba. Salaan Allah idinku taalo. Ku xasuusa ma ani hadda marka inta ka baxo crime scene investigation aan dhex gala qayaarkaaga marka caytan ciilbax maroon ciilbax. Salaamu calaykum.